Mawdka kuma helo, aamiin yaa rabbi. Afkeeda malab iyo caano iyo chocolate iyo wax macaan macaan lagu qabay iyo baashi adduunya la isku kaadiraan leenahay. Gabartaan qaaliladanay waa mahadsantahay. Yaa, oh my God, waa daalay, ma almitay xitaa waa fadhiyey naag taagan camalan, maxaa la yidhahdaa, u daalay xitaa maxeer bay kortalo, ma baruur bay korto, ma sida habraha TikTok ku jiro candhada weyne caloosh weynaa baa noqon doonaa talo. Ilaahay oo na furo umusha waa lagu cilaal dhihi jiraa, anlaag waa ku caatooboyahay. Yaa jah, warkaasaa imanaya. Soo dhawaaday, xaad haysiin warkiina keena. Yaa, Commenti maxaa kusoo bii baxdaan? Ii sheega meeqa commenti. Wax fiican maa soo qoraysin ma soo xun? Loofkiina buxuuba meesha. Ya, oh my God, waa wareey warkaasaa imara. Oh my God, habartii waxaan arkaaye ayaan xashiish oo dhehayso Mukhtaara waa lagaga qaldama. Ilaaho maya iyo haa, hal mar hanaga wada heysiine, maya iyo haa. Ilaahu xashiish haddaa ilaa xashiish cabtid subaxi waxaa taha nooc kale, habeenkana nooc kale. Habarta ayaan xashiishaada Mukhtaara aboowe, waxaan qiriyaa in lagugu qaldamay. Aboowe, xalayaa marqaabaye xashiishkii markaa cabaayo kusoo caayo moogtaa. Hadda laakiin xashiishka waa iga maqanya, raalli ahaa. Ya, waan raaligelin iska bixinayaa ninka. Hooy, waa ku xadgudubta, raaligelin bixi, iska bixi raaligelin toos. Maxaa waaday anaa kusoo karbaasha waa ordami. Habarta xalaa majaha intaa isugu qabtay dhicis waa iyada dhan gacantayda leegta mugta saasa inta u qabtay oo labadeeda gacnood dhex geliyay aan waxaan ka keenay ciic dhuusa se u dhuus dhuusaysa xalay saana uma jiiji waa dhuujiiji iyada dhan dhuusi iyo xaala isku daysa. Saa waxaa arkay haddaad fiido ordaa, wallaahi bilaahi ninka wuxuu sheegaa ninka, wallaahi ninka wuxuu sheegaa ruwaaye abo walaalo walaalo waa lagu qaldam walaalo Soomaali wuxuu sheegaa walaalo. Intaa ninkaas wuxuu sameeyey aadan ka hadlin, sawiradaada kii banaanka soo dhiga adoo naaskaaga holdhaqa banaanka yaalla, kaas maa ka hadasha? Naas weyn oo dabaal ah adigoo jirar u eg sambuuqada intaan inaad naas weyn hoolaq soo siis nin naagtiisa fiir. Aniga nin iqaba waay xataa waxtaa iga keeni lahaa waxba igama keeni kariyey. Aniga I know because of aniga maba aaminin bo. Aniga wallahi laandheer hadduu jiro, aniga hawiyo maha idinka jiro, wallahi naaga idinka jirto. Aniga malyuun Roobla barta idinka jirto, naaga idinka jirto, no naag idinka jirto. Aniga haddaan wax kasta ay dhacaane, wallaahi bilaahi tallaahi ana dada aamin laha wey. Ana nina hawiyahan maba aaminaye. Aniga ninkaan u dhar dhiganayo inta isku waxaan ku isku kala dhigo wax kasta yaa waa hawiye, nin kale aamini maayo. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Aniga maba aaminin bagaarkaas. Haddaan aamin lahaa hadda ninka waxaa sameey ka badan waan ku sameyn lahaa. Saan raba haddaan wax yeeli lahaa jah ceel badana, laakiin saan raba wax ma yeelino. Waxaan wax ku sameeya meesha maba oolini, laakiin wax isxaan lama samey lahayn. Tan kale anigu ninaan hawiye ahayn ma aaminayo. Jah, ma fahanteen? Xaa kugu dhacay? Yaa see dareemoosin? Xaggee maroosin? Marka nin ifuray aniga abaay waxaa la abuuruntaa ahaa walaala. Adiga maxaa ninkaas uga hadlay? Aawa adiga kan oo kaa keenay kaa u siigeynaysa ku qabin. Aniga nin qaba xataa maanta asoo igu soo duukeen lahaa oo dhac dhush dhac dhac iga siina hadduu keen lahaa, nin iqabayuu ahaa. Ani maanta ceeb adduunkuma joogi lahayn. Xataa hadduu keen lahaa malyuun uu ninkaas kala kicina, wallahi hadduu keen lahaa uu banaanka soo dhigi lahaa. Horta isxaan ima sameyn lahaa hadduu lahaa, laakiin hadduu keen lahaa, qasama billahi inaan jixin jixin isla igu dhicin, because of everybody knows in la sameeyo waxaaseeti. Soo naagaan la qabinaa darna waxay ceebta qabanaysaa gabadha markaan la qabin ay tumato, ma garatay? Laakiin ninku qabo wax hadduu kaa keeno, adiga ayaan xashiishay dhila xashiishay ninaan ku qabin maxaa kuu gee? Naaskaaga markii u duubaysa oo maxaa ku adoo dhicisa naaskaaga adiga xitaa naaskaa kaa weyna bay naaskaaga adiga, laakiin xitaa naaskaa kaa weynaya xaa naaska weyna adiga dhicis kaa dhig. Walaalay, kaalshinkaa kugu yare Yurubna waa joogtaa, bal kaalshinka badso, kaalshinka badso. Caawinaan ka hadla anugu ma rabini meydka ma wasaan 90-kan kusi sidii ma habarye se u soo kacday iyadoo dhanaani xala maxaa ku gaarsiiyey 6 saac 7 saac inaan live soo gashay. Anigu live uma soo gal naaga ku caynaysa hadii la yidhaho lagama yaabo. Wallaahi been midii sheegay inaa iskay markaan u rabo usoo galmaan heblaha waa lagu caynaya, heblaha live kaa soo furta furduduga live kale. Ah, no way. Waa u dejinaa qofka, ha dhargo, ha dacdacsado. Markuu waxaas dhan ka degto beri camalaan qabsanaa, basbaasaan siilka ka marnaa. Ani naagaha siilka basbaasaan u mariyaa, basbaasaan siilka iyo futada ka marnaa. Meel istaagtay weyna ciic intee gala, intee ka baxa, ow gow now qow jow now h j jinniyaa kugu rida, wareeriyo kugu xiraa, wareeriyo waa kugu.
Just anoo abuurna ku macaanay, anoo qaylina ku macaanay, anoo oyna ku macaanay, anoo saan u qurux badan oo saan u degan oo relax ah, just waa kugu enjoy gareynaa le. No, I'm enjoying with you. Yeah, aniga just enjoy grace bisaaba idinku soo fadhiisaa inaa idinku raaxaysto, quruxdeeda idinku bahdilo. Saaka waxay tiri naag kasta waxay tiraa way iga weyntaa Malyuun, Malyuun raabla waxay dhahdaa naag kasta way iga weyntaa, anigu waa ka weynaa bla ayaan Ilaahay ka baqa baaya. Adi waa iga weyntahay. Dad iga fafac way jiraan iyo dad oo ila fafac iyo dad iga yaryar way jiraan, dad oo iga waxyar iga weyn adi, laakiin you are old, you are older than me too much, weliba too much. Adi aada iga weyntahay abaya, maxaa kaa qaldan? Maxaa u diidaysaa? Ani waa kaa yarahay. Ana just 30 sano la jiraa. Wax yaraysaa i raaca, wax yariska ma la sheego. 30 sano adiga ma ogada, 30-ka waa ka yaraa soo dejiye, 30-aa ka yaraa soo dejiye. Adduunka Isaaqa 40 jir aa lagu wasaa, lagu guursanahan ku dhahay. Kadib waxay isku malayaan inay 30 jir yihiin. Waxay ku corta, waxay tiri wiilkaaga 18 jir baa lalahay. Ninka wuxuu yidhi waa 18 jir. Adiga 30 jiraa dhali kartay, siilkaaga ma qarxin dhaqsi, siilkaagaa dhali waaye. Wasmadaa ka badisa, wasmada markaa laga badiyo siilka ma dhalo. Naagba naagtay wasmo kala nuuca la wasmo laa ma dhalayso. Ayaan xashiish wasmo kala duwan, shahwo kala duwanaa kugu soo dhacda, waa dhali weyse, duqnimaa ku curatay. Just Malyuun Rabla hadda wiilkayga raahibe mucwaanimo dhalo waa hadda arosas ku curtay curadkaaga. Aniga agekayga markaa jirtaa dhasha abaay. Hello maskiin, aniga just wiilkayga 18 sano wuu jiraa, been ma laga sheegino, orton oro jira, laakiin aniga still am young, 30 iyo waxaa jiraale ya. Aniga dheydkaa dhashtan waa lakasa Xamara ku dhashtay, baadigeedasisma ku dhala ya. Aniga 30 iyo waxaan jiraa le 5 sano le, 35 sano le jiraa. Faceyga markaa tiin Isaaq hadda le guursatiin inaan weeye, inan weeye 35 jira. Waxaa lagu leeyahay inanta weli lama guursan, waa inan, waa Milyuun Rooblaa. Waxaa lagu leeyahay inan weeye weli lama guursan. Hello, maxaa kaa qaldan adeer macaane? Yaraantan aa ku ordaysa daamankaaga laga fahmaya inaad duq saa'id tahay. Adinka dhan waa iga waaweyntiin. TikTok wax iga yaryaroo badan waa ku jiraan, laakiin habrahan igu dhedhegan wallaahi bilaa talaa duqooshaa tihiin adiga iyo xidigta iyo waxaan habar meesha weefa war naga taga hooyaday ku factiine bisinka buuxo. Xasbuna Allah ya. Soo marka abaa 30 jir waa dhali kartay, siilkaa kuu qarxi waayo, silkaa kuu qarxi waayo. 40 jir baa ku guursatay. 40 jir hadaa ku guursato maxaa curanaysaa? Bismillahi raxmaani raxiim. Naa meeshaan 14 sanaa lagu qooqay, xaa kaa qaldan adi? Naa anugu cambe iyo babaay iyo moos iyo waxaan kusoo koray adduun iyo macsare iyo muufo, dhul barwaaqaan ka imida. Anigu meel oo halka xaba mooska $5 la siiyo kuma imaan, kama imaan. Meel waxaan ku yidhi cambaha $5 la siiyo jabka yariska kama imaan. Anigu dhul barwaaqaan ka soo jeeda. I'm from Muqdisho ya. Dhaqsaa marka qooqayna anaka, ma fahanti? Soo dhaqsaa guursanaynaa. Adinka 40 jir, 30 jiraa ku qooqaysiin, waa tumanaysiin. After 10 years you will get married. 40 sanaa ku guursanaya, waa curanaysaa inantu, inanta, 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 inan baa yaabtay, inan baa yaabtay. Ana just dadka waxay ii malayaan wejigayga ka muuqataa horta ani da'deeda, laakiin kulli waa idinka caqli badanahay, waa idinka hadal qurxoonahay, waa idinka hadal shidanahay, waa idinka jir qurxoonahay. Just waa idinka caqli badanahay. So matoor duqeeda isaarana, matoor duqoosheha isaar. Hadda kahor Ethiopia anoo joogo aan dadkan ka kaftami jirnay qabiil qabiil waxaa laisku marka aniga waa kulula dadka hadalka bub indhaha kaga sii ah dadkan oo markaa arka qof suusuurana iyo how hadalka dharbaaxsho camal qof kugu dhufana. Marka Ilaahay amarkiis midaa wuxuu iska soo jar bismillah Malyuun, wallahi Malyuun caadi ba, Malyuun Abgaal baa habiya iyada maxaa Abgaalka masaakiin waa la dhihi jiray. Malyuun maxaa waxeeda waa gami camal oo dhahay no. Mid kale soo booda meesha saara rasuul, wallahi bilahi talaa Abgaal waaye, laakiin Malyuun caadi maahan uu yiri mogta. Markaasaa intaan soo booda waxaan ku dhahay adeer Abgaal waa ah, laakiin matoor gobolada dhexa ay saaran, Abgaal oo gobolada dhex kasoo jeeda ah, micnaha Waceesla ahaan ka wadaa no, Habar Gidir oo jinni qabtaan dirisna aan ka wadaa. Dadka qosol waa la daatay. Gobolada dhexa kasoo jeeda ayar Waceesla, Habar Gidir oo jinni qabto aan la deganahay, jinniyaan qabaa ayaga camal. Soo marka waxaan dhahay matoor gobolada dhexa maskaxda iga saaran, laakiin aan furo Muqdisho. Maskaxda maxaa waaye? Gobolada dhexe, ma fahanteen? Soo marka habrahan dhan adeer maskax waxaa i saaran idinka duqsan, laakiin da ahaan waa idinka yarahano. I'm younger than you, you are older than me too much as weliba xataa wax badan baa iga weyntiin.
Waa garteen soma? So marka yaraana kumeelis, waa yarahaye, waa yarahaye, waa yar haddaa dhahdid, weligaa ma yaraanays. Waa weynhaye, waa weynhaye, waa weyn haddaa dhahdid, weligaa ma weynaanays. Agekaaga unbaa taagnaane, bartaada xilligaa dhalata unbaa dhalatay. Hallow, maqal ma jiraa? Hallow, Mrs Xashiish. Inkastoo balwada ku diloota, balwada dadka da'day dhaqsi saartaa mogtiin. Naagba naagtay ka balwad badantay, balwad ka leedahay, way ka fool xun tahay. Naagba naagtay balwad ka leedahay, way ka dhaqsi duqowdaa. Hadda marka ayaan xashiishe kolley balwadina dhowr sanay ku saartay. Awalna duq yaraad iska ahaado, dhicisa, duq dhicisa, duq dhicisa, alla ilaah, duq dhicisa, baskiin duq dhicisa, duq dhicisa. Xataa adi dham saanaan kuu qaadi karaa abaa. Walaa cunugeyga raahiba kama cuslida maleena. Saan intaan kuu xambaara dhulka kugu day karaa. Qara camalaan kuu dayna qaw naaba ayayna waa iridayala maxay igu gow now jow gow kaa keenaa wallahi bila ya. Saa marka niman da'diida xataa Yurub aan ku aragna annaga oo xilligoo dhashtan aqoon. Qofka iigu yaabka badnaa intaa adduunyo soo joogay waa nin markay qiyaasto waa 50 jir qiyaasta ya. Markuu kuu taariikhdiis kaaga shekeeyo, haddaa isku dardartid xilliga oo Yurub soo gala, xilliga dhan haddaa isku dhufsatid, waa 48 jir. Adiga markaa qiyaastidna waa 50 jir. Okay, xilligoo dhashta ma yaqaano, 40 sanana ma ka weyno, 40 sana ma ka weynayaa la taagan yahay. Xilligaa dhalata ma kasaaye. See camal see ku jirtaa 40 sano waaye? Xilligaa dhalata haddaa ka seenin, see 40 ku jirtaa waaye? Isheeg, 40 sano aa jirtid, xilligaa dhalata waa xilligaa dhalata la soo tirinayna. Ma aqaani. Markii lasoo qaxay maxaa la ahay? Nin weyn oo magaalada soo aadayo oo soo aaday Etoobiya. Etoobiya lasoo aaday qaxi agtiisa waa lasoo dhoofabo yab. Ee qaxi haddii soo dhoofto, walaala, annaga qaxi dabada caaw nooga xirnaaye, waa isku xaarayn, waa isku kaadinayne. See camal waana la sidee? Xataa lugaheena maku ordi karina, see wax u jiraan? Maya, ani 40 sano, 40 sano dowladii burbursa, 30 iyo xoogaa, see camal? Waana waxaan dhoosaa nin qaangaar aha xilliga Siyaad Barre, see camal? Maba dhaafaya 40 no. Ani 40 aan taagan oo taagan. Xilligaa dhalata ma taqaanid? Ma aqaani. Amaana ku siiyaa dhahay. Qof xilligoo dhashtay aqoonin oo 40 jiro, Ilaahay amarkiis, xilligoo dhashtay qof aqoon ama 40 jiro oo xilliga Siyaad Barane ku dhawaayo 18 jir ba iska dhig, qof markaa soo qaangaaray u ahaa. Soo marka mugo meeshaan ku yaabnaan fadhinaa, niman noocaasana waa aragna mugo qurbaha, mugo wax kasta waa ka arkeen. Sheekadii ugu yaabka badnaad oo kale, ninkaas nin 50 jir ah, waxaa maalin 50 sano camal u jiraa gabar yar marka oo adiga hadday u badato 20 jir waay ama 18 jir, aad ay u yartahay, so young. Gabadhii wuxuu leeyahay, "Abaayo," laba mar uu dhali karaa, laba mar, laba mar uu dhali karaa. "Abaayo." Waxaan ku dhahay, "Dhegeyso, bismillah, maxaa qaldan yahoy?" Ninkaan abaayo wuxuu kuu leeyahay balaayadan, bismillahi. Way qosashay gabadhi. May wuxuu iska jecel yahay abaayo inuu iska keedhahay maskiinka, niidaha ka jibin milyuunay shiblaan ka dhahano. Waa yaabay abaayo. Gabarta qaracan maalin dambe waxay soo wacay, "Milyuune, naa ninka abaayo idhahaaye, ma og tahay," tiri, "50 sano inuu jiro? Maxaa dhacay? 50 sano jiraa," tiri, "ana 18 sanaan jiraa." Wuxuu abaayo taagan ee wuu ku gaadgaado shaqaansaan dhahno. Ninka gaskaagaado wada wuxuu diida adeer inaa dhahdid, ina adeer dhahdo, adeernimada ku ordooyahay ku qabaan dhahno. Iga tagay tiri, oday aabbahay ka duqsan kuma qaban kariye. Ma fahanteen? So free, free maxaa tiri? Free, free maqaar, maqaar free ah, maqaar free maxaa ka wadiin? Free maqaar maxaa ka wadiin? War dadkan dhib badana maqaarna. War free maqaar maxay tahay? Maqaarka maxaa lagu sameeyey? Yaa goglay maqaar? Wallahi mursada idin waca maqaar haddaa wax ka sheegtiin, sheeka ay siin tolkii afar qoobla meeshaan. Wallahi saas u buuxbuuxa waad isoo qabana. Wir free maqaar soo qor mar dambe filinaaba haysiine. Ya free maqaar iyo filnaa keenteenba degan.
Malyuune, caawa saa
I miss you, my beautiful degan.
I love you, sharafe.
Why don't you call me, abayo?
Oo kusoo wacay beedaraada kusoo wacay, ma iga qaban sheeg khatara ku hagaadoogeewro looqe.
Wallahi dhaluuq baa ii sheegi rabta xayaatay.
Aa wallahi Malyuune, saa u
Live markaa ka baxa kusoo qabana, my sweetie.
Saa u qurux badan tahaa ku dhahaa pop pop. Walahi waxaan ka maasha Allah, walahi luuq ma igu sheegtay habeenba habeen kasii dambeeya, so beautiful.
Oh my God, quruxda rabaanigaa soo duxoos, waa soo duxe, waa soo duxe.
Taas waxaa caddeynaysa mataqaanaa dana xabiibti, habeenkii bilaa stress naagta markay ku seexatay sidaadoo kale u ekaataa.
Ma Malyuun waxay tiri mataqaanaa, ani stress, aniga uu tiri stress ah mogtaa, stress dhan ma ii yimaade. Fiiri, ma Malyuun waxay tiri mataqaanaa, Malyuun dhiiqo Bartii Malyuun Rooble la dhahaayay qabees la'aan baa madoobayso, hadda way caddaatay oo markay qabeeska qabsatay way caddaatay. Naagta qabees la'aan baa madoobeynaysa.
Fiiri, qabees hadii lagu cadaanaya, qabees hadii lagu cadaanaya, dad badanaa ku cadaan lahay, maxaa u dhihi weyse?
Qosala dilo wallahi. Waxaan dhahaa maama Malyuun oo xaarka iska dhaqayn, maama qabeeska hadlaas xaarka iska Kastuumaday ku xiran tahay to YouTube-ka dhexdiisa xaaraa ku dhegdheganaa ka muuqmuuqday naaseedana.
Malyuun Rooblay, fiiri.
Waxaan ku dhahay rajistiinka cajiinaa ku dhegdheganaa, cajiinaasee qabees ka hadashay. Habartii Stresska qabta 100 maalin inay qabeesanaa laga yaabaa maskiinta.
Malyuune. Malyuune, kuweyn kuweynay macaanto, fiiri, annaga maanta noo jeedadaan ku dhahay, maaragtay, haddaan caawa uur yeelano, saa maanta egna uma ekaanin. Qof kasta waa la yaqaana, naag uur leh dadka uma ekaato, ma fahante?
Taasee taa deganay anaa uur la dadkii ayuuban waxay dhahayaan Malyuune.
Waa bismillah, Malyuun. Malyuun haddana waa cayshe.
Weligay ma arkin. Wallaahi.
Malyuun haddana waa sii caysh mogido, fiiri lugahaaga, maasha Allah.
Waxay dhahayan mataqaan deganay, weligay ma aragnaa uur la saan u qurxoona la dhihi jiray. Weligay saas ahaa uurka qurxo. Ya.
Malyuuney, Malyuuney, gabadha jaceylka ugu qorantaa soo qabo. Alla, gabadhaasee kugu danaanisa le, waa jeclaa wallaahi.
Jeceel ah may saaran tahay?
Jeceela ugu qoro, bismillah raxmaan.
Ma saarnee.
Malyuun Roble way saaranta, way saaranta. Maanta meelay kaaga doodaysa ujeeda. Jeceela ugu qoro, soo qabo.
Jeceel baa la jeclay, la jeclay miya?
La jeclay, haa, la jeclay ugu qoro, soo qabo. I love you, Malyuun Roble, waa Malyuun Roble.
Wallahi bilaa qosla ka dhacabay without makeup.
Salaamu calaykum.
Makeup saa loo qurux badan yahay dhac indha
Malyuun qurux.
Waaw, la jeclay.
Saa tahay Malyuuney dhabtii, indhararkaaga iyo jooga dhaqaaqaaga iyo socodka dhabanka aagan xaadale sunniyaha bildhalataya taxda qabashada timahaagan dheere garbihii ka daadegay Ilaahay ku dhali.
La ilaaha illa Allah, ku soco. Laa ilaaha illa Fadhiga heesta iswareejinaysa, maarata, cabaayadda aa weyto oo dhexda suunka cadka ee baalka cadka kaaga xiran yahay, kaasa isha kaa soo gaartay Malyuun markaa. Maasha Allah, lugtaana naag Soomaali saaran tahay. Maanta waxaa arkaya dad dhahaaya laba baasta, maarata, baasta meerka oo dee wallahi bilaa dil waa la ordaad Yurub dagaala ka dhac dil isjabaay, maarata, ayadoo cidna dilin dad jabaaya joog ma ogdo, laba talaabo markaas dhigaan bash dhahaay. Dadkaasaan kubkaas tusaya, walaali baa naga deysay.
Fiiri, dadka qaar maaragta deganay lugahooda hadday musqusha ku galaan nasiib ay leeyihiin. Musqusha hadday ku galaan walaa nasiib ay leeyihiin. Gabar Ethiopia anoo jooga, Shaakir adinka sheekeyna, gabaraa qaraabanahay, Ilaahay hadday dhimataa unaxariisto, hadday nooshaan Allah cimrigu dheereeyo, ayaa lug waxay ka jabtay laba mar.
Caashikiinay abaay.
Marka waxbay xiraysa gasi caarboore inta ku istaagtay oo la duma miyaa maqaan, hal lugaa laba meel bash ka tiri. Gabadhiyaa marka soo booqan, aniga gabdho kaloo qaraabanaha u tagnay, isbitaalka ugu tagnay bes. Markaaseti waxaan dhahnaa baaseta yuro u shashakeen, Allah, Malyuun Roobla lugeeda daahalay majibilahaan lugeega baryareyda ee kulaha waaba dhacay bash iyo basha iri lugaa Malyuun Roobla daahalay majibilahaan, naa gabadha ha cunin, naa gabadha tufaa la yiri, mafahamtay? Way raysatay markii dambe.
Lugaha waa lagu
Aniga maasha Allah caato si kasta oo u caatooba, ani ku qurux badan igama dhamaado.
May, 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 Malyuune, masha caashkiina abaay, waxaan ku hal heesoo sagootin ugu turbal Malyuun. Malyuune, cadowgaaga cagta hoostiisa, cadow kuma arko, ilxun kuma aragto. Waa ku baryaa walaal quruxee kuweynay, my sister, I love you. Dadka dhalada kaa dhex arkaya, please ha usoo jawaabin, please. Dhalooyinka 90-ka senti la gadaayo, dhalaa ku caynayso, adinaa kuma caynayso.
Deganey. Deganey, deganey, carabka inaan duftaan rabaa, ka sheekay.
Maya, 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 hadhow dhalada dadka dhex arkee naga dhaf, ha duranine. Saa lagugu nabadgelin waayo, maya, dadka saa
Saana lagu nabadgelin waa canka iyo carabka daynayo.
carabaa lagu
Sankaa ii durnaa jira mugta way iga xirmay, hadda inaan soo duraa rabaa, sankaa ii durnaa jira ani.
Walaale, adiga fiiri, notuurkana lagu
Carabkaa soo duri rabaa hadda ya.
Malyuune, hal naagi meelaha naagaha meelay ka xun yihiin adag ka shidan tahay. Xudunta usoo duro, xudunta ma duran karaa naag Soomaali? Xudun ma duran karto. Habraha xudun ma duran karaan ku dhaha 22 meel xeer keliya. Hadda Malyuune, anaa hadhow ku soo diraayo TikTokeena soo dhiga. Daktar waxaa la keenay Jarmalka oo bilaash ee Yurub dhan, Scandinavianka. Wuxuu dhahay maadaama dadka ajaanibta, wuxuu dhahay qaxootiga ee xeerta ku badan tahay, xeertan wuxuu dhahay aan ka jaraynaa lacag la'aan, ma fahmaysaa? 35 euro iska dhiibe.
Caloosha dho.
Ha, iyo naaska waxaa lagu gelinaa geedka lesterka lagu gelinaa, ma fahamta Malyuune? Marka waxay dhaheen dadka ajaanibta waa fiirnay dhaheen, depressionka wuxuu ku dhacayo waxaa waaye way isku dhexyaaceen. Allahu akbar, meel kasta noqotaa lagu dhahay bab, Allahu akbar.
Horta wallaahi cayilka wuxuu keenaa stress, waa runtooda. Aniga Ilaahay iga magangeliyey.
Maya.
Maasha Allah, intaadaa qurux ku taha wallaahi, iska dheer.
Maya, intaana qurux ku tahay.
Aniga weligay ma cayilinba, si kastoo u cayilo.
Weligaa ayaan ku arki jiray wallaahi. Goorma TikTok yaamaha koo bilaabaysa ilaa hadda waa kula socdaa, Malyuun.
Malyune, dad waxaa jira
Ay see habaayo, see isku bedel?
Wallaahi sidaasaad wallaahi misbedelin, maasha Allah. Qurux quruxda u dhalasho waaye, ma ogta wax la samaysta baahani.
Weliba aniga dhex yar.
Dhammaanayna ku dhahay ilaa hadaa waayeel noqoto, 50 sano haddaa noqotid ankee makaa dhamaanaysa adi.
Taani.
Sankaaga heli karaa mase qoraalka saaran.
Sii ballansanaano 70 sano markaan gaaro, naagaha 30 jirada, 40 jirada hadda ay sii ballansanaado, ay sii ballansanaado.
Malyune, Malyune, ilmahaaga abaa sanka makaaga eko ilmahaaga dee sankaaga.
Oh my God, deganay deganay, aniga dhashayda fiiri, aad u qurux badan ilmahan dhalo aniga.
Hala abo, ummad waxaan arkay mataqaana ilmahay dhalay markay is dul saaraan diris.
Markaa soo gelaysid kaamirada ma aragtay, wardi soo akhriso wardi.
Malyuu faankii qof, wallahi faan maaha, khiyaara runta waay.
Wallahi faan maaha, wallahi.
Wallahi faan maaha.
Soo diyaariya adinkoo 30 jira, 40 jira, waxaan isku bixinaa tartan quruxda. Jiw jiw, saasa la dhaxda ii bixaysiin ku dhaa, lugta ii bixaysiin, madaxa tinta ii bixaysiin. Xataa 70 jir anoo ay meel idin fadhi, haddaana dhiman, haddaan dhintay cafi masaalax iska soo kii cafiina.
Malyune, waxyar ii kaadi, waxyar ii kaadi.
Haddaan noolaha Laakiin tartankii usoo diyaar garooba.
Malyune, waxyar ii kaadi. Dhilooyinka qaarkooda maanta aa meelo isla saarneen, waxaan dhahayaa ma gabdhaha isku qaldina, waxa hadlaya degan waaye. Malyuun kabteeda ma gaartiin, ma fahmaysiin? Waxba ha isxiijinina, ceerteena dowladda idin siisa fruudka iskaaga dhameena, dhuuntii idin xanuunin.
Oh my God, fruitkaa soo xasuusta, fruitka soo qabsana saaxiibay. Fruit baa jecel asigoo soo qabsanaayo isii wada sheegta, adaa isoo xasuusiyey.
Fruudka idinka dhammaanin. Qofka qof kasta waaye saaxiibyaalo, ma fahantay? Malyuun hal qof waaye, 50 qof hadaa kusoo weytiin malyuun kama badinaysiin. Malyuun hal qof waaye.
Wallahi kama badanaysin, hadal hadalna ma loogu gaaro.
Hadalna kuma Gaartiin, iscaawinina, ha iscaaweenina saaxiibyaalo, ma fahante?
Qurux ma lagu gaaro.
Dadkaan sheegaa way is yaqaanaan, meeshaana ku jirtay waa istaqaani, waa is ognaani idinka, ma fahante? Waxba beelaa isku soo kaxaysanina. Malyuun is malyuun waa, waxbad kama qaadaysiin markaa isceebeenina.
Milyuun aa lagu dhahay, Milyuun.
Dadka waxaan la yaabay oo ayaan dhahaas ayada u dooda, haddana dad dhahaa raali ahaa. Afkaa maanta ku hadashid, qofka kartidaa maanta ku hadashidaa la yeeshaa, waa lagu dhintaa kartida. Ani qof maanta haddaan dhaho qofkan waa necbahay, qofkan saan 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 waa qof xun haddaan dhaho, kartidaa yeelaa. Laakiin qof maanta inaa afka ka ammaanto, berina aa gadaal ka caynaysid, waxaas qalad waay, ma fahante?
Maya, maya, qofka fiiri oo ku maagaya waayo qabiilkayga soo caaya hebel.
Deganay, aniga fruitka saaxiibana mogido. I like aniga fruitiska aad u jecelahay.
Alla wallahi, antida fruitka noo keeni jirtana shee naa kalaa naga qabsatay ha.
Yaa baay.
Aniga fruitka antiya u haysana, ma ogtahay? Antida aa buris, anti alla anti. Walaal,
Aniga fruitka waa jecelaha, fiiri fruitka soo qaata mujeda, canab waa jecelahay, canab fruitka ma jecel.
Maasha Allah, Ilaaha kuu barkeeyo.
Malyuun antiya haysata.
Canabka Jecelahay.
Malyuun, iga aamus balaadi. Malyuun antiya haysata marta la jecleeyahay, antiya fruitka usoo dhaq jirta, u keeni jirta, mogtahay? Antidii marka cilada yeelatay, marka waxa xadoo iyo waxay barat waa la buriyay, marka cid kale hadda shaqaale ka dhigatay, ma fahamtay?
Antida see waay?
Anti la-aanaa ka jirta adduunka. Soo qora waryaada, anti waa taqaaniin, antida malyuun fruitka u keeni jirta, soo qora.
Ah, maya, shaqada u dhamaatay, mushaarka u dhamaatay, contracti ahayd.
Contractigaa dhamaaday.
It was contracti, contractigaa dhamaaday.
Ee la jecleeyahay baa hal hees ugu tuur, malyuun macaanto.
Heesna baaro walaa, markii dhaweeta markii saa iisoo qabatay igu soo degtay, ma ogtahay?
Hadda mid kale kugu soo degtay cashood calaacoda heesaa bal hal
Intaan hadlaayaan raadinayaan oo hadda markii dhaweeta way igu soo degtay wallaahi.
Gabadhaan deegtooda kuu heesaa.
Baaro waay.
Free maqaar dadkan abacaa, dadka maqaaray soo qorayaan, maqaarka waa wallahi mursa u yeera dadkan.
Mursada farta soo taagto, waa nila soo qabanaa, iska celiya dadkaan.
Free maqaaray soo qorayaan caawa dhan, maqaar baa soo urway, waa yaaba, annaga maa idila soo urna maqaar, maqaar maa idila kaana.
Alla malyuune, sheekaan kaa daba geenaa, daraash aan shalay kuu soo xaqiijiyey, ma og tahay? Hadda ila fahan sheekada qaran kaaga soo dulmaraya, caaiska dhigya ogta Facebooka lagu geenaahe. Malyuun, shirkadda Appleka taleefonka soo saartaan wacay. Marka waxaan Apple, taleefon mataankaagaa wadan jirtee oo laba simakaarle aawi aan dhaha, taleefonkii laba simakaarlaha ay isla soo baxdeen. Maya, taleefonkii laba simakaarlaha ahaa taleefonkayga originaalku iiga haleeyey, kayga originaalku subaaxir ku samey, saas darteed waaba shirkadda dhan Applekaama ka buriyaaba la dhahaybo. Hadda waa fahanta maho?
Free, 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 free.
Shirkadii Appleka taleefonkii mataanka ahay ee wadatay ayuu Appleka ka ceebeeyey. Markaase waxay tiri Applaa la shaqayn jirin ha isoo dhihin, Apple shirkadda Appleaana kasoo baxan ha i dhihin, magacayga Applekana ii dhig.
Meel shirkadeeda magaceeda ku qorantahay footadiisana ha imaanin.
Samsungkaa ku noqaa layidhi miya Samsungkaagi?
Ani adi isku karaama manihin. Apple la dhahay, or Shiine iyo Hawaaye iyo aadaa la dhahay, ma fahmaysaa? Shirkadahaas Haweeye iyo Shiinees iyo Samsung aadaa la dhahay, ma fahmi?
Miskiin walaa, waa ka xumahay, dhaawac xunaa loo geystay, damage, emotional damage. Emotional damage waay.
Hadda shirkadda Appleka meeshan ku weyd warka ku sheegaysa shir jira idkan waa meel public yaa oo adig waasi intaasoo 100 qof saaran tahay. Shirkadda Appleka waxaan ku dhahay wareysiga kal ilaabay u dhiibtay. Waxay noo sheegtay shirkadda Appleka ayaa waxay sheegtay shalay oo bisha ahayd 12-ka Sebtembar taleefanka iyada soo shaac saartay in ay ku celisay shirkadii Samsung iyo Haweeyaha, eena ku tiri Appleka meel ku sawiran yahay footiskaagama qaadi kartid, waayo iPhoneku waa shirkad sharaf leh, qofka ayada hoosteeda ku nool waa inuu sharaf yeeshaa. Ma fahmaysaa?
Emotional damage aa loo geysta qofkaas. Waxaase shirkaddaas xitaa waa sharci dar waxaase.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka iyo dadkii idaacadaha joornaalistayaashii warkii sii faahfaafinaayo, shirkadii cusbeedna qandaraaskii ay qaadatay si raaxa leh ugu shaqaysan la'dahay, ma fahmaysaa? Marka waxaan ka cabsanaa shirkadaas cusub qandaraaska ee saxiixda iyadoo ku munaafacadsanin in uu qandaraaska kasoo dhammaado, li'annahu waqtiyadeed waxay uga faa'iidaysan weysa stress jira awgeed.
Ilaahuna furo.
Hadda waad fahamsan maaha?
Emotional damage.
Haa wallahi.
Ay, hadda maxaa hawadu marinaya shirkadda Apple? Message u dir, message u dir, wax u dheh.
Shirkadda Apple waxaan dhahayaa, shirkad sharaf leh baad tahay, sharafta haddaa kusii socotidna caadaas baad maraysaa. Iska ilaali taleefanada Shiineeska, li'annahu Shiineeska haddii meelaha shirkadaha kale ay soo galaafsaan, adna beri way ku galaafsanayaan. Shiinees dambe adoo Apple eh ha soo dhaweysanin. Markaad Apple tahay, Apple baa la raadsadaa, Shiinees lama keensado, waayo Shiineesku waa koobi socdo.
Waa runtaa, mahmaayo waxaa jirto haddaa dheeman tahay, dheeman unbaa la raadsadaa. Markaa dheeman tahay, diiqada waa la iska dhowraa. Mahmaayo jirto.
Marka shirkadda Apple Shiinees wuu ku koobi gareynayaa. Hadduu shirkad kale koobi kasoo sameeyey, adna koobi buu kugu sameynayaa. Marka shirkadda Appleka laakiin waa shirkad aad u aqli badan, waxay xataa ka mamnuucday oo fiiri Appleka
Free maqaaraa lagu soo qorayaa, maqaarka walaaleed, maqaar baa ka hadlaysa, waa yaabe.
Bismillah, maqaar ah walaalayaal.
Dadka dhan free maqaar ay ku qorteen, way ku waashteen. Walaali, dadka maxaa ka qaldan? Maqaarka maa soo uray? Anama usoo uro dadka.
Walaalayaal.
Malyuun ma qabaysataa la dhaha, runaa umalayaan. War aniga maqaar inta yaalo, wallaahi aniga nadiif aan ahay, 10 jeer aan
Walaalayaal, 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 ana maqaar
Maqaarna ima ag yaalo, dadkan free maqaar soo qorayaan, maxaa ka qaldan dadkan?
Maliyun Rooble. Maliyun Rooble, inaad yartahay, maqaar meesha ma saarno.
Hay.
Malyuney, shirkadda Appleka soo wax fiican may sameynin.
Shirkadda my Apple always waxaa waaye Apple always adduunka number one.
Malyuney, WhatsAppkaaga wuxuu kugu jiraa, Malyuney, WhatsAppka telefonka kugu jiraa, soo maahan? Wuu haystaa.
May.
La jeclay, ku soco, leef bay kaga jirtaa WhatsAppka.
Mhm.
Walaahi shirkadda Apple
Mobilkaa ku seel garay karaa.
Alla walaahi, shirkadda Appleka caadi ma aha. Shirkadda Appleka si xun bay u gashay Shiinees. Innaa lillah, waxay ka mamnuucday ka waran Apple meelu ku yaal inay sawir iskaga gashee. Innaa lillah, walaahi shirkaddaas khasaaro xuna ku dhacay. Bismillah, damage kasoo gaaray xagga idaacadaha iyo social mediaha, siiba TikToka. Inna ma og tahay adduunka Ilaahay waxaa ugu xun shirkad aa adiga soo magac saartay oo adiga aad dadka bartay in aad tiraahdo shirkadan qandaraaskii baan kala laabtay, li'anna oo ah shirkadan shirkadihii kale ee xadi jirta hadda aniga igu ka keenaysaa, teleefonadeed bay koobiyeynaysaa. Waa war deg deg ah. Shalay saacadda markay ahayd 1dii duurnimo ayaa warkaas sir jaraa'id nagula siiyey anagoo taas idaacadda duubaneyno. Shalay 6 saac markay ahayd iyo bar ayaa warkaas si deg deg ku maqalnay, shirkadda Apple oo Shiinees ka soo ceshatay qandaraaskii.
Shirkadda Apple anigu hal message aan leeyahay.
Haye, ku soco.
Shirkaddan waaba iga yaabis waxaa sheegay sida, laakiin shirkadda Apple, maadaama aad tahay shirkadda adduunka ugu caansan, adduunka ugu faamoosan, ugu quality-ga badan, kambaniga maanta dunida ugu sarreeya maadaama aad tahay, fadlan aan fadlan taleefon Chinese iyo waxaan ku dhahay shirkad Chinese iyo.
Samsung xataa wax wata agtaada ay kasoo dhawaanin mar dambe. Hadda dhiiqadan wax yar waxaa laga yaaba damage yaris oo hadda ku
Wax yar, wax yar shaarki kaa cadde, wax yar shaarka uu wasaqaysan.
Maya, maadaama shirkad caan ay tahay, damage wax yaris hadduu gaaro wax weyn ku noqonaya igama fahamti?
Sax waaye.
So marka waxaan leenahay sharaftaada iyo sumcadaada ilaasho, maadaama shirkad aad u weyn aad tahay oo adduunka aad caan ka tahay, famous aad tahay. Marka iska ilaali dhiiqada iyo dhiiqada ku gaarin, ka joog dhiiqada.
Si waxaan kuusoo dirayaahe.
Waan isoo qabana suga aan tufaaxan ka carabkan ka dhargeyo. Carabka yaaqaya, wallahi bilaa talaa yah, carabka korka layga istaag ar carabka layla kor taagnaa jira. Caawa caawa anaa soo qabsado, lugaheeda ku doontay. Carabka waa layla kor taagnaa jiray, carabkaygii anaa lugaheeda ku doonta. Free maqaar kulahaa yaa naga qabsado dadkan.
Madiga commentigan kuusoo qora, fiiri.
Wallaahi de, wallaahi de.
Wallaahi bilaa tala, shirkadda Apple-ka ma shirkadda Apple-ka caadi maahan. Shiinees way diidde, waxay taagantahay shirkadda Shiinees taleefonkeyga hadhow koobiyeenay taagantahay, fahme? Taleefonkeyga hadhow koobi ku sameynay camal, ma fahat adi? Wallaahi shirkadda Apple-ka caadi maaha. Hadda waa fahant maaha waxa kuusoo diray?
Falaska, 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 carabkii layla kor taagnaa jira caawa anaa soo qaata. Baa soo dhawaada.
Mali hadda waa fahant saama waxaan kuusoo diray?
Aada u fahma, maanta dhan waa idhibaysa, nafta ii keento.
Alla malyuune, shirkadda Apple-ka caadi
My baby falaska, waa ku xiisa xabiibti.
Walaale macaane malyuune, waxaan kuu sheegaa dhilooyinka dhalooyinka dhex arkaayo, qaxaabiyaasha sharmuutooyinka lagu shubo, masheegayaasha, yaa ha u jawaabin.
Dadka xashiishka cabo maxaa u farayaa ba hal iyo laba, dadka xashiishka cabo oo halista ku jiro?
Dadka xashiishka cabo waxaan u shuba aan u sheegayaa.
Weliba naagaha maxaa leedahay? Naagaha markay xashiishka cabaan qaar ba isku xaaro, qaar ba isku kaadiyo, qaar ba isku dhuuso, xataa iyagoo life ku jira iska dhuusay xashiish markay cabaan. Marka message maxaa u diray hal iyo laba dadka xashiishka cabo?
Waxaan u dirayaa waxay tahay, xashiishka markaad cabaysiin, horta oday Jarmala wuxuu yidhi, mataqaanaa, dadka wuxuu yidhi ajaanib siiba naagaha markay xashiishka cabaan waa isku furmaan uu yidhi, mogta badanaa waa isku furmaan, mogta malyuune?
May dhib ku jiro, dareen maba lebo, waa life iyadoo ku jirto la iska dhuusaa. Shubanka xaarka lama cesho karo. Waxaan ku yidhaha mataga dhareerka lama cesho karo, dhibaato badan. Advice sii bal xoogaa yar, wax advice ah.
Waxaan dhihi lahaa dhilooyinka xashiishka cabo lagu shubo, masheegayaasha, shaqbaayaasha, gawaadyaasha, malyuun kabteeda ma gaartiin. Xashiishkiina iska caawa, darbiyadaas mara. Laakiin waxaa nasiib dare idiin ah xashiishka marna inuu ammaan idin tusiyo, marna cay idin tusiyo, ammaan dare idin ah.
May Xashiishka waxaa u sheegtaa caafimaadka uma roona, soo maaha?
Maya, xashiishka haddii cabi ma noolaan kara, iska caba, laakiin xaar kale darbiyada ka ilaashada.
Dhuusida naga daaya markaa life ku jirtiin, please hanagu dhuusin adigoo life ku jirto. Xashiisha cabin markaa life soo galayso. Waxaan leeyahay markaa life soo galayso xashiisha cabin, markaa ka baxdid cab, seexana, kadib saritaada ku dhuus dhuus, baraq baraq, dhaq dhaq dhaq, meeshaada ku kor mata ku kor.
Waxaan arkay malyuun xashiish ku caanaya arkay, dhahay boonsineera malyuun afka ka qaade. Maba oga miya shantaraalka boosneerada dhan inaa adiga tahay oo dadka laamaha siisiiya inaad tahay, dadka kuma yaqaanaane shantaraalka dhan inaad tahay. Fiiri hadda malyuune, Muqdisho waa aragtay.
Faras wax soo qornaa soo jiiday.
Fiiri, waa aragtay soomaa malyuune, soo Muqdisho boosneerada dhan baday ku shuban wasaqda, ma arkinoo?
Haa.
Baddi dhan inaad tahay ma uu ku oga miya adi baddi oo wax kala filtreynaysa inaad tahay dadka ma ku yaqaanaan.
Aniga boosaneera Xaar ka qod inta isdhahay oo company waxaa isdhahay companyga dhaqsa ii imaaway, waxay ugu dhahay saf dheeraa lagu jiraa.
Haye.
Marka waxaa isdhahay qaad boosaneerkan meel kusoo daadi, badda geeya isdhahay. Badda intaa u waday dhaxo igaga dilaac boosaneerka, waa dilaacay, waa daatay wixii dhan, adduunka dhan qur qur, wixii dhan xaarka dhan duurkaa ku dayay, wixii dhan waa daateen.
Laa ila, laakiin xaarkaas finiinka ugu horeeyo gaara abaaye.